Magaalada Baydhabo ayaa maanta wajahaysa deganaashiyo muuqda kadib maalmo kacsanaan iyo isbeddel siyaasadeed oo deg dega. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta magaalada, halka uu isaga baxay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo muddo ku dhow 8 sano hogaaminaya maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee hadda gudaha magaalada naga soo gaaraya ayaa ku warramaya in amniga guud ee magaaladu hadda yahay mid deggan, inkastoo ay jiraan feejignaan sare oo ay wadaan ciidamada halkaa ku sugan. Dhaqdhaqaaqyada ganacsiga iyo isu socodka dadka ayaa dhinaca kale si tartiib tartiiba u soo laabanaya. Kala guurka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo xaaladda isbeddelka ah. Ilo xog ogaala ayaa xaqiijinaya in dowladda Soomaaliya hadda si deg dega uga shaqaynayso qorshe kala guura. Sida aan xogaha ku helayno, waxaa socda qorshe lagu magacaabayo madaxweyne ku-meel gaara si loo buuxiyo booskii uu banneeyey Cabdicasiis Laftagareen. Xulashada ayaa la filayaa inay ka timaado xubno hore uga tirsanaa hoggaanka maamulka, gaar ahaan ku-xigeenadii madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Ujeeddadu waa in la sameeyo maamul ku-meel gaara oo si deg dega u diyaariya doorasho cusub. Doorashada qof iyo codka ah ee dowladdu waddo. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in muddo 30 maalmood gudahooda lagu dhiso maamul cusub, in Baydhabo laga hirgeliyo tijaabada nidaam doorasho oo qof iyo coda, taasi oo muhiim u noqon karta qorshaha dowladda ee dimuqraadiyeynta. Dhinaca kale, durbo waxaa bilowda loolan siyaasadeed oo tartan loogu jiro kursiga madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, iyadoo musharaxiin badan ay kursigan raadinayaan. Saacadaha inagu soo foolle magaalada Baydhabo waxaa gaaraya wafdi culus oo ka socda dowladda Soomaaliya, waxaana hogaaminaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo halkaa ka soo jeeda. Ciidamo hordhac u ah wafdiga guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa goordhow gaara magaalada Baydhabo, iyadoo dhinaca kale magaalada laga dareemayo qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya. Si kastaba, xaaladda Baydhabo maanta waa mid deggan. Isbeddelka dhacay wuxuu furay tartan cusub oo awoodda lagu kala qaadanayo. Indhaha siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda si gaara ugu jeeda halkaas, maadaama go'aanada laga qaato ay saamayn ballaaran ku yeelan karaan mustaqbalka nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.